Hadal aad u qiimo badan, waana ah, dhaxalgal ah ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qofkii maalinkiisa ku baabi'iyo xaq uu gudanayo waxaan ahayn, qofkaa wuxuu ku caasiyey maalinkiisa, naftiisana wuu dulmiyey. Bimacnaa maalinkiisa qofkaas wuxuu ku baabi'iyey macno darro. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما bacdu, waktiga barakadiisa iyo ka faa'iidaysigiisa, cibaadaad looga faa'iidaysto, wax Ilaahay kuu dhoweynayo looga faa'iidaysto, wixii Ilaahay kaa reebay subxaanahu watacaala oo maxduuraadka ahna laga fogaado, waxay ka mid tahay barnaamijta nacfiga leh, faa'iidada leh, aadka u qiimaha badan, waktigaadana uu ku barakoobay. Saa darteed buu Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlahayo calayhi asalaatu wassalaam: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Markaad faaruqdo cibaado iyo camal iyo shaqo, markaad faaruqdood ka baxdo, ku dadaal oo ku dhibaato camal kale. Wa ilaa rabbika fargab, rabbigaana raje oo khayr iyo wanaag iyo thawaab iyo abaalmarin wanaagsan ka raje. Marka qofka waxaa la doonayaa waqtigiisa iyo awqaadiisa inuu kaga faa'iidaysto cibaadaad iyo wax Ilaahay u dhoweynayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la rabaa inuu qofka ka fogaado waxyaabaha maxduuraadka ah oo mamnuuca ah oo laga reebay, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday qorid ay tahayba, wax kasta oo mamnuuc ah oo lagaa reebay inaad ka fogaato, waktigaadana inaad kaga faa'iidaysato. Haddii nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad camal ka baxdaba camal kala gal, adiga iyo aniga xaggeen joognaa oo camalkanaga uu iska yaryahay, khaladkanaga uu iska badan yahay, gafkanaga iyo caharaadkanaga ay iska badan yihiin, xaggee joognaa? Marka waxaa la rabaa amarka nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo talada nebiga la siiyey, waxaa lala hadlahayo oo maqsuudka u yahay waa adiga iyo aniga, oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Nebigu wuu dadaalahayay, habeenkii o dhan buu taagan yahay, maalinkii o dhan buu cibaado iyo khayr iyo daaco iyo wadaa iyo tasbiix iyo adkaar iyo istikfaar iyo tasbiix iyo toobad keenid. Intaasoo jeer Ilaahay u toobad keenaya maalinkii. Waxaasoo dhan waxa lala hadlahayo ee maqsuudka ah waa dadka, waa ummadiisa, nabiga sala allahu alay slam ummadiisa waay. Marka sharciga sidiisaba ma ogolo baagamuudo iyo waqti dayac iyo waqti lumin, ma ogola. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Saa wey, waktigaada waa inuu ahaado saddex qaybood. Waqti aad wax kasbanayso, shaqaysanayso oo camal Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadkiisa iyo daacadiisa aad u kaalmaysanayso, ood wax ka kasbanayso, aad wax ku baranayso, ku shaqaysanayso, iyo wakti cibaadaad iyo daacaad aada u taagan tahay, iyo wakti istiraaxadaada. Xataa waktiga istiraaxada waa nooc min alcibaada uu noqonaya, haddii aada u niyooto waktigaada inaad kaga faa'iidaysato khayrka, inaad kaga faa'iidaysato nasashadaada keliya, haddaad niyadaada ka dhigto inaad khayrka u kaalmaysanayso. Axad xukamaa, dadka xikmadda badan mid ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi hadal aada u qiimo badan, waana ah, dhaxalgal ah ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qofkii maalinkiisa, man amdaa yawmahu fii gayri xaqin qadaah faqad caqa yawmahu wadalama nafsah. Jumlada koowaad muxuu yidhi? Qofkii maalinkiisa ku baabi'iyo xaq uu gudanayo waxaan ahayn, qofkaa wuxuu ku caasiyey, faqad caqa, wuxuu ku caasiyey maalinkiisa, naftiisana wuu dulmiyey. Bimacnaa maalinkiisa qofkaas wuxuu ku baabi'iyey macno darro, macno darruu ku baabi'iyey.
Aw fardin, man madaa yowmahu fii fardin addaahu, fii gayri fardin addaahu, faqad caqa yowmahu wadalama nafsah. Mar labaad haddana wuxuu leeyahay, qofkii ku tagsiiyo maalinkiisa farad uu gudanayo waxaan ahayn, waajib uu gudanayo waxaan ahayn, maalinkiisa ku tagsiiyo, qofkaa asagana wuu caasiyey, maalinkiisibuu ku caasiyey, caaq buu ku noqday, naftiisana wuu dulmiyey. Laba ma iga haysaa? Mar saddexaad wuxuu leeyahay, man madaa yowmahu fii gayri majdin faqad caqa yowmahu wadalama nafsah. Qofkii maalinkiisa ku tagsiiyo wax sharaf iyo qiimo aan u lahayn, wax qiimo aan u lahayn, macnaa aan ugu fadhinin, faqad caqa yowmahu wadalama nafsah. Mid saddexaad ma iga haysaa? Mar afraad wuxuu leeyahay caaqilkan, qofkii ku tagsiiya maalinkiisa fii gayri xamdin xasalah, wax wanaagsan waxaan ahayn xasilintooda, ka shaqayntooda, faqad caqa yowmahu wadalama nafsa. Qofkaa wuxuu ku caasiyey maalinkiisi, wa dalama nafsahu, naftiisana waa dulmiyey, leanna wax waktigiisii aan la mahdinin oon wanaagsanayn ayuu waktigiisi ku baabi'iyey. Mar afraad wuxuu leeyahay, man madaa yowmahu fii gayri khayrin assasah, khayr uu aas-aasay waxaan ahayn, iyo khayr ka shaqayn, iyo khayr dhisid, iyo khayr u fakerid, iyo khayr amaamudidiis waxaan ahayn qofkii ku tagsiiyo maalinkiisa, faqad caqa yowmahu wa dalama nafsah. Markaasna asagana qofkaas naftiisa wuu maalinkiisi wuu ku caasiyey, naftiisana wuu dulmiyey. Midda u dambayso wuxuu yidhi, man madaa yowmahu fii gayri cilmin, fii gayri cilmin iqtabasahu, cilmi uu baranayo oo uu iqtibaasahayo oo uu akhrinahayo ama uu baranayo waxaan ahayn qofkii ku tagsiiya maalinkiisa, faqad caqa yowmahu, qofkaas isagana maalinkiisii buu ku caasiyey, caaq ayuu noqday qofkaas, maalinkiisaas wuu ku caasiyey, wa dalama nafsahu, naftiisana waa dulmiyey. Idan xaakimkan wuxuu nagu baraarujinayaa, caaqilkan wuxuu nagu baraarujinayaa qofka waktigiisa wax anfacayo waxaan ahayn inuusan ku baabi'inin, waktigiisoo dhan inuu ku geliyo wax anfacayo, maruu waajib gudanayo, maruu wax asaga nacfi u leh uu ka shaqaynayo, mar uu khayr iyo wanaag uu ka shaqaynayo, mar cilmi iyo barashadii iyo faafintii uu ka shaqaynayo. Hadduusan maalinkiisa qofka waxaas uusan gelinin, maalinka waad ku caasiyey, naftiisana wuu dulmiyey buu leeyahay. Waa hadal aada u qiimo badan. Marka hadalka kooban marka wuxuu leeyahay, man madaa yowmahu fi gayri xaqin qadaah, aw fardin addaah, aw majdin athalah, aw xamdin xasalah, aw khayrin asasah, aw cilmin iqtabasah, faqad caqa yowmahu wadalama nafsah. Jumladan dambe oo faqad caqa yowmahu wadalama nafsah, jumlo kasta way u noqonaysaa, qeyb kasta way u noqonaysaa macno ahaan. Naftayda iyo naftiina marka waxaan ku baraarujinayaa inaan dhaqan gelino qowlka Alla subxaanahu wa tacaala oo ah, markaad camal iyo daaco iyo khayr iyo wanaag iyo shaqo aad ka baxdo, camal kala bilow oo gal, ha noqonin qof waktigiisa dayaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.